Ilaahay baa khayrkiina muxuu ahaayey gudaya. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa hay-adda sirdoonka Somaliland oo aan la joogay muddadaas oo iyadu ay soo xidhay. Sababtaan ugu mahad celinaya waxaa weeye, run ahaantii way iga duwanaayeen marar badan oo lay soo xidhay, wax kale uga mahad celin maaye. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, waan soo baxay muddo 43 cishaa oo aan ku jiray xabsi ayaan maanta ka soo baxay. Maanta oo ay salaasaa, ay taariikhduna tahay 10-ka Shacbaan 1445 Hijriya, kuna beegan 20-ka bisha labaad 2024-ka. Allah baan u mahadnaqayaa, Ilaahay baan u mahadnaqayaa, mahadoo dhan Allah ayay u sugnaatay. Waxay ahayd markii lay qabtay, waxay ahayd lay xidhay Burco layga soo xidhay, yani muddada 43-ka cisho ka hor ayay ahayd. Maanta waxay sii daysay maxkamadda ciidanka Somaliland. Waxa weeye maanta maxkamadda la geeyey, maxkamaddaana muxuu ahaayey ay sii daysay, xorriyaddeedii bay ii soo celisay maxkamaddu. Waxaan u mahad celinayaa mahadnaqa Allah kadib oo ay tahay inaynu u mahadnaqno dhammaanteen. Waxaan u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay soo deynteyda. Dadkaas waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa meel kastoo ay joogaan, halkan iyo meel walba. Dadkan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahay khayr idinku abaalmariyo. Iyo ciddii fogeyd ee muxuu ahaye dee jeclayd inaan soo baxo, waxa weeye waad mahadsantihiin, Ilaahay khayr idinku abaalmariyo. Ciddii ducaa nala garab taagnayd, Ilaahay khayr idinku abaalmariyo. Cid kasta oo wanaag nala garab taagnayd, waxa weeye waad mahadsantihiin, Ilaahay baa khayrkiina muxuu ahaye gudaya. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa hay-adda sirdoonka Somaliland oo aan la joogay muddadaas oo iyadu ay soo xidhay. Sababtaan ugu mahad celinaya waxaa weeye, run ahaantii way iga duwanaayeen marar badan oo lay soo xidhay, wax kale uga mahad celin maaye, way iga duwanaayeen muxuu ahaayey xadhiggii hore oo ay booliskii soo xidhi jireen. Waxyaabihii maxaa run ahaantii markaa yani waxaan kala kulmay soo bixitaankaygan ayaan muxuu ahaye dee ayaan kala kulmay runtii dee wanaag baan kala kulmay. Marka guud ahaan waxaan u mahad celinayaa hay-adda sirdoonka, waan u mahad celinayaa macaamilkii wanaagsanaa muddadii aan la joogay. Inkasta oo xadhigu yani run ahaantii uu yahay sidiisaba muxuu ahay xanuun leeyahay oo sidiisaba aan u wanaagsanayn, laakiin markaad isberber dhigtid marar hore oo inta lagu soo qabto eed laguu sameeyo, waxaad leedahay iyo waxaanad lahayn ba lagu saaro, kadibna muxuu ahay sanada lagu diro, iyo imika oo muxuu ahaye yani qoladani dee yani aan xorriyad ka helay, yani run ahaantii waa arrin muxuu ahaye ka duwan. Waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maxkamaddii maanta ay soo deysay, maxkamadda ciidanka, yani maanta iyada ay soo deysay, iyadana waan u mahad celinaya maadaama muxuu ahaye dee ay garatay inay muxuu ahaye dee xorriyaddii aan xaqa u lahaa inay siiso layga qaaday. Waxa weye taana waan u mahad celinayaa, iyo xeraalinta ciidanka laftoodana waan u mahad celinayaa. Fariintaydu runtii maanta waxay ku qotontaa mahadnaq. Yani dhowr iyo 40 cishaan muxuu ahaye dee ka maqnaa, muxuu ahaye xorriyadda ka maqnaa. Warbaahintuna dee waad noo timaadeeno, waxa weeye hadal baad tidhaahdeenoo waan jeclaa in muxuu ahaye dee maalmaha soo socda markuu wax ku kala baxaan inaad muxuu ahaye hadashid. Marka wixii dambe ee faahfaahina waxaan ka dhiganaya muxuu ahaye gadaal baan ka dhiganaya insha Allah. Inahaasaan ku gabagabeynayaa. Wixii aan ilaaweye kale muxuu ahaye waxaa laga yaabaa dee inaan kulamadayda kale muxuu ahaye ku xuso. Iga raallihaada cid kasta oo muxuu ahaye xaqeedii aanan siin oo aan ilaawey. Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo. Xorriyaddana runtii muxuu ahaye wax ka qaalisan ma jiro. Xorriyaddu waxa weeye waa sida nicmadda caafimaadka oo qofku markuu waayo ayuu dareemaya. Marka Dad badanoo muxuu ahaye idinka mid ah waxaa laga yaabaa inaan la xidhin. Marka waxa weeye xorriyaddu waana wax uu qofku xaq u leeyahay, yacni mid muxuu ahaye hadiyad lagu siinayo, mid cid laga baryayna ma jirto. Marka laakiin marka laga qaado qofka muxuu ahaye waxa weeye dhibteeday leedahay. Inahaasaan muxuu ahaye ku gabagabeynaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa. Dee kolley dadku waxa weeye way isweydiinayaan, Cabdimaalik dhowr jeer baa la xidhay. Run ahaantii xadhigaygan wuxuu ahaa noqonayaa kii shanaad buu noqonaya. Shantaa labaan la xukumin, saddex waa la xukumay. Mar 2 sano laygu xukumo, mar saddex iyo bar laygu xukumo, mar 2 sano laygu xukumo. Marka labadaan la xukumin waa kii 16-ka oon dhowr iyo toban cisho xidhnaa iyo kii 2024-ka oo intaa xidhnaa aan idiin sheegay 43-ka cisho. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa isaga muxuu ahay qadara, waqul lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waxa weeye wixii muxuu ahayey qoraalkan xadhiguna run ahaantii waxa weeye waa imtixaan, ninba waxbaa lagu imtixaamaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa imtixaanada kala duwan ee qofba lagu imtixaamaya inuu Ilahay nagu guuleeyo. Hadalkii waan dheereeyey, khayr baynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdimaalik Haddii Cabdi.